Qaybaha kala duwan ee dhallinyarada ku dhaqan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey qaadista dacwadda baddeenna oo ay nagu haysato dowladda Kenya, waxayna fariin adag ay u direen dowladda Kenya oo isku dayeysa in ay nagu qabsato baddeenna. Guddoomiyaha dhallinyarada degmada Balcad, Bishaar Maxamuud Nuur, iyo qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo la hadlay raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa dhiirigelin, hambalyo iyo bogaadin u diray guddiga ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ee kaga qaybgalaya dhegaysiga dacwadda badda ee maxkamadda ICJ. Waxaana Kenya ay ku eedeeyeen in ay dulmi cad nagu haysato baddeenna, islamarkaana marna aan ka tanaasuli doonin taako ka mid ah baddeenna Soomaaliya.
Taageero aan la garab taagannahay garsooryaalka Soomaaliyeed ama qareennada Soomaaliyeed ee maxkamadda Heeg u joogo dacwadda badda ee Kenya ay nagu haysato baddeenni. Guusha noo muuqata oo ay gaareen qareennadeena Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay, Kenyana ay meeshaas ka caddaatay inaysan waxba lahayn oo waxay nagu haysatay markii bareerihii lasoo istaagay ay ka dhuumatay.
Waxaan taageerayaa dacwada ka socoto maxkamadda Heeg oo u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Dhulna ninkiisa iskale, badna ninkiisa iskale, baddana waa dhaxalka awowgeyn.
Horta aad iyo aada ugu faraxsannahay baddeeni oo annaga noo soo noqotay. Carabta waxay tidhaahaa alkadib rujul gasiiraha, beenta lugaheeda aaday u yaryar yihiin. Tuugana haddoo wax xadi rabo waxwaa haddaa laga daba tago wuu ordayaa. Guddiga Soomaaliya aadaa ugu faraxsannahay ka qaybgalka iyo juhdiga ee sameeyeen, aadaan ugu taageeraynaa saa u nahay dadka ka soo jeeda degmada Balcad.
Annagoo ah dhallinyarta ama dhallinyarada degmada Balcad, waxaan taageero iyo garab istaag u muujinaynaa dowladdeena Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya, walaalaheena guddigii dowladda ay u magacowday inay difaacaan ama ay la doodaan cidda nagu haysata badda oo ah Kenya oo ku sugan maxkamadda Heeg, ayagoo haddana noo muuqato shalay toole wada hadalkii ama hadalkii ay soo jeediyeen guddiga iyo qareennada ka socday dowladda federaalka, waxaa noogu muuqata guul.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa caqligal noqon karin inaan Kenya oo dulmi cad nagula dhegan baddeenna Soomaaliya aan uga tanaasulno taako ka mid ah baddeenna Soomaaliya oo ka mid ah dhaxladii awoowayaasheena, iyadoona dulmiga Kenya ay Soomaaliya ku hayso ay muujinayso inay diiday inay ka qayb gasho dhegaysiga dacwadda ee maxkamadda ICJ. Axmed Maxamed Shukuur, Axmed Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.